Munaasabadda lagu guddoonsiinayey dadka barakacayaasha ka yimid dagaalada ka socda dalka Yemen oo ka kooban 100 qoys oo loogu qeybiyey alaabta magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, waxaa kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Maxamuud Jibriil Yonis, saraakiil sasaro ka socday hay-adda magaceega loo soo gaabiyey Araha, Axmed Xuseen Aadan iyo xubno kale iyo xafiiska bulshada Yemen ku leedahay Somaliland. Waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay Axmed Xuseen Aadan oo faahfaahiyey sida uu qalabkan ku yimid loogu deeqayay ee dadka barakacayaasha ka yimid dagaalada ka socda dalka Yemen oo ka kooban maacuunta guriga oo ay baahi weyn ugu qabeen dadka barakacayaasha ka yimid dagaalada ka socda dalka Yemen. Wuxuuna tilmaamay Axmed Xuseen Aadan inay horey
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda dibudejinta Somaliland oo agaasimihii guud ee wasaaradda dibudejintu halkan nala joogo. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda American Relief Agency for the Horn of Africa oo magaceega marka lasoo gaabiya la yidhahda Araha, oo ah hay-adda maanta maacuuntan oo ka kooban alaab weelashii guriga ee cuntada, non food itemskii, iyo laba duraaxadood iyo marakaneeco. Hay-adda American Relief Agency Araha waa hay-ad fadhigeedu yahay dalka Maraykanka. Waxay xafiisyo ku leedahay dhammaan Horn of Africa, waxay xafiis ku leedahay Kenya, waxay xafiis
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, Maxamuud Jibriil Yunis, ayaa isaguna madashaasi ka hadlay. Wuxuu tilmaamay inay xukuumaddu dhiirigelinayso wax kastoo wax lagu tarayo dadka barakacayaasha ka yimid dagaalada ka socda dalka Yemen. Wuxuuna tilmaamay inay ahamiyadda koowaad siin doonaan dadka qaxootiga ka yimid dalka Yemen. Wuxuuna aada ugu mahadnaqay hay-adda magaceeda la soo gaabiyo Araaha iyo mas-uuliyiinta ka socdaa sidoo kale.
For the Horn of Africa laydhaa, magaceeda marka la soo gaabiyana Araha laydhaa. Waxaa leeyahay saddexdaa munaasabadood oo fadaa'ilku leedahay, Ilaahay ha uga aqbalo wixii ayna soo gaadhsiiyeen, halkii ay ka soo saareenna Ilaahay xasanaada ugu beddelo. Waxaa kaloo inii sheegayaa waxa weeyi, maalinba maalinta ka dambaysa dadku way soo kordhayaan. Waxa weeye waxaannu filaynaa in intan ka badan iminka 1000 ilaa dhowr boqoloo qof oo laaji Yemaniyaa jooga. Waxaan rajaynaynaa inay intaa ka bataan bilaha soo socda, annagoo Ilaahay ka baryayna oo Ilaahay u baryayna in Ilaahay nabaddelkoogii ka rido, in Ilaahay nabaddelkii ka rido, annagoo Ilaahay ka baryaynaa bisha Rabadaan. Haddana wixii noo yimaada waxaad ogaataan inaad tihiin walaalahayo, inaan meel kasta oon wax iniiga soo qaadaynaba aan iniiga soo qaadayno. Waxa weeye waan inii dadaalaynaa, idinkuna waxa weeye haddii aan laydhaa wasaaradda dibudejinta waxaad ula soconaysaan si gaara marka wax layni siinayo nidaam.
Sidoo kale isagu waxaa madashaasi mahadnaq ka jeediyey xubin ka socotay xafiiska bulshada Yemen ku leedahay Somaliland oo wakhtiga.